Sidii laydhiiftiimay amaba laac meel ka baxay, naftayda adaa, naftayda adaa ku laran.
Salaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakaatu. Waa annagoo asxaabta Jilaa Channel ah. Waxaa idiin sheegnaa meel kasoo joogtaan kolka hor salaanta naga gudooma. Caawa waxaa barnaamijka marti ugu ah fanaankii aad taqaanteen, Ilahi baa weyn waaxidee, oo sanadadan laga daba dhacay oo la holin waayo oo dhahay duciye habaar midna uma baahni. Waa kuma? Waa Maxamed Galaydh. Asxaabta meel kasoo joogta waxaan leenahay soo dhaweyn wacan. Maxamed, kusoo dhawow Jilaa Channel.
Waa dhow, walaal.
Maxamed, caawa martiyaad noogu tahay barnaamijka.
Aad iyo aad.
Waxaad ku casuumantahay Jilaa Channel. Dadka in badan ba ku taqaanta ama TV ka daawato ama social media kala socoto.
Waa sax. Waa sax.
Dad badan baa jira heesaha jecel, hadday noqdaan aroos iyo hadday noqdaan jacayl, laakiin inta badan dadka waxay isweydiiyaan Maxamed heesaha daadsiga ah oo yani dumarka lagu daadinay muxuu u qaadin? Ma dhihi karnaa Maxamed dumarka uu dhaga nugul yahay wax yar?
Wallaahi ni horta waan qaaday dumarka, micnihii hees micnihii dee karbaashayso. Hase yeeshee laakiin dumar baa la xumeyn karaa inaad argacday, waa noloshii. Marka aniga waxaan qabaa dumarka la wanaajiyo.
Hala wanaajiyo.
Meela joogaan.
Asxaabta waad maqlaysaa, wuxuu leeyahay Maxamed dumarka hala wanaajiyo meel kasta joogaan, laakiin wuxuu dhawaan karbaashay, laakiin dumarka hala wanaajiyo dhahay. Maxamed, nin fanaana tahay, hadda intii u dambeysayna social media aad baad ugu badan tahay, hadday noqoto jacayl iyo hadday noqoto daadsi iyo hadday noqoto aroos, wax kastaba. Bulshada yani hadda maadaama fankiina aada loo xiisanayo, dhalinyaradina hadda fanki kusoo wada biirtay, asxaabta ma ku dhiirigelinaysa yani ha lagu soo yaaco weli fankii, mise waxaa leedahay fan waa kii hore, yani halkii taagnaado?
Wallahi ni fanka, horta fanka baryahan dambe dee xaaladiisu Waa iska, ma garatay?
Ma sahlana. Waan gartay.
Dadkan waxay u baahan yihiin in la kala saaro.
Waan gartay.
Fan iyo fan oo eke iyo dee waxaan arkaya dad xataa qaqaawan soo heesaya.
Waan gartay.
Waxaan arkaya dee dad micnihii dee hawlo hadda kama sheekeyn kareen.
Aad iyo aad.
Marka laakiinse waa iskaga da imaan doonaa.
Waan gartay.
Maalinkii dee micnihii uu waddanka istaago yaa la iskaga da imaan doonaa. Fanka Soomaaliyeed annaga saan u aragnay hadda fanka qaabka dhalinyarada ay u fahantay ma ahan fanka. Fanku waa bulshada hormuudkeeda, dadka bulshada wax ka bedelaa, waa dadka lagu daydo. Dhan kasta.
Aad iyo aad.
Wadankaa lagu dhisaa, ummaddaa lagu baraarujiyaa, laakiin hadda fanka waxaan
loo fahmay.
Loo fahmay dhalinyaradii qaabka hadda ay u wado, wallahi dee qaab dee aan jeclaystay ma ahan.
Waan gartay.
Ma garatay? Qaab qurux badan ma ahan, laakiin fanku waa bulshada indheheedii, hormuudkeedii suu ahaan jiray dee.
Aad baa umahadsantahay Maxamed. Maxamed, ma dhihi karnaa markuu Maxamed Galeydh uu stagekiisa taago ama maslaxa oo heesaa qaadayo, heesee jeceshahay inaad la qaaddo markaad stageka taagan tahay ood aad u xaraarato? Ma markaad dumarka la qaadaysa heesaha talantaaliska, mise waa marka adiga hees kugu eg aad qaadayso?
Wallahi hees micnihii markaan qaadayo, dadku waa iska fara badan yahay.
Aad iyo aad.
Dee heesaan waxaan jeclahay hees aniga i taabanaya markaan qaadaya. Micnihii dareen gooni ah ku qaadaya, moogta.
Waan gartay.
Marka laakiin siduu fanaanku inuu gabar la heeso, inuu wuu kala jeclaysan karaa dumarka.
Aad iyo aad.
Miduu doono. Laakiin markaan stageka taaganaya heeska inta badan, inkastoo aniga inta badan heeska fariinta uu gudbinayo aan jeclahay inaan gudbiyo, haddase waxaan arkayaa hees jacayl ah oo oohin ah oo rafaad ah, nin qoslayo soo heesaya, ma garata? Nin isbeddel badan, wax badan baa Yaa baaba'ay.
yaa jira. Waan gartay.
Suu qaranka u baaba'ay.
Iyo makana u baaba'ay.
Wax badan baa baaba'ay. Waxaad arkaysaa hees jacayl ah, fanaan micnihii dee la soo qoslaayo, hees daadis ah, nin micnihii dee, ma garatay?
Marka waxaad leedahay hees kasta yacnaa markii la qaadayo micnaheeda waa in la fahmo oo wixii la jilaa.
Waa inaad turjintaa heeskaa.
Kaa baxaya.
Kaa baxayo hadduu jecel yahay, hadba nooci Erayadeeda inaad micnihii turjintaa ee loo baahan yahay.
Astaanta jacayl baa lagu arkaa.
Ma garatay?
Ee maha laakiin
Meesha aniga markaan stage soo fulaya inaan qoslo uma soo fulo.
Waan gartay.
Fariin baa gudbinaya, fariinta marka waxay tahay waa inaan gudbiyaa.
Marka midhaha kaa soo baxay iyo codka kaa soo baxay waa inaad fariinta sii gudbisaa.
Waa fariinta waa inaad sayta gudbisaa. Laakiin inaan qosol gudbinayo meel kale aan aadi lahaa, mogta.
Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Maxamed, ma dhihi karnaa codkiisa waa la arkay isagoo muusig saaran, laakiin weli lama arkin codkiisa oo caadi oo qalalan?
Wallaahi waa la arkaa iyadana, micnihii waan tusi.
Waan gartay.
Oka.
Bal heesahaada heestaada ugu jeceshahay oo codkaada keli ku qaadaysa noogu dhufaayar.
Anigu dee micnihii nina geeliisa ma kala jeclaada. Waa soo kay mid. Tay heesahayga Waan micnihii dee waa un xoolahaygi dee.
Waan gartay.
Kulley ma garatay?
Waan gartay.
Kala jacayl hadda micnihii dee qaar Qaar un qiso ku saabsan oo micnihii si waa iska jiraan, hase yeeshee laakiin waa un meeshan kasoo galo waa taydii.
Ma jirto. Waa kuwaadii.
Waa kuwayga.
Bal marka anaa dalabkayga ciyaari.
Haya.
Hees waxaad qaadaa qisa dhab ah dhacday oo abwaanku kuu dhiibay oo jacayla oo yacni markii la qaadayna jir qofka jirkiisa ama wax ku duxaya, wax dareemaya.
Waa sax.
Oka.
Wallahi aniga horta waxaan qisa ahaynba ma qaadanin, waxaan dareen lahayna inaan meel la soo fadhiisto anaaba jeclay, ma garatay?
Waan gartay.
Wax walba waxay uga turjo hees kasto fariinteeday wadataa.
Waan gartay.
Ma garataa?
Inkastoo hadda aan heestii xasuusin, laakiin habeen aan habeenaha kama meel isku imaan hool ah, hees waxaa jirta laba hees aad ka qaaday. Heestii labaad marka ayaa jirta oo aad aniga aan u jeclaaday. Marka laakiin hadda waqti xaadirkan maraheeda ama eryaasha ma xusuusti. Marka habeenkii kolle meeshaas maad ka casuumnid.
Waa sax.
Bal labadii heesood habeenka meesha ka qaaday intaad maskaxda dib ugu yar laabato, heeska labaad qaadaysay bal qac noga sii.
Wallahi dee hees wax un baan qaadnay dee, kulley kalan garan mayna, wax un baan ku qaaday.
Isfuro.
Ma garatay?
Isfuro waayahay.
Waxaan ku qaadayaa hees Maxamed Sale baan ugu leeyahay oo heesahan jeclahay ka mid ah.
Aad iyo aad.
Yaa macnihii gobo kaaga siinaya kow iyo labo.
Sax.
Cabaashiyo calooliyo ilkaamadiya talaacay wareegtana, talaacay wareegtana la iskuma xananti, ciladan ana isdhigay iyo curuuq angeysto, cidnaa eersan maaye, cidnaa eersan maaye, cidnaa eersan maaye, cidnaa eersan maaye.
Asxaabta meel kastoo joogtaan, waa anagoo bahda Jilaa Channel ah. Nagala bakhaylina subscribe-ka, gambaleelka, like iyo share iyo comment. Waa saa idiin sheega, waxaad iga barateen eryaal aan dhihi jiray: dameer maxay qorfiyaal ka garan, geel muxuu indhakul ka garan, kashito maxay sinjibil ka garan, qorato maxay muusig ka garan, lax maxay makeup ka garan. Barnaamijka caawa farkama qodno. Waxaa marti u ah saaxiibkii qaaliga, marna fanaanka laga daba dhacay, Maxamed Galeyn. Waxaa la saro kaco, qof walbana faliska ciyaaro. Waa anagoo bahda Big Big ah.
Aad iyo aad.
Maxamed, magaalada Nairobi markaad marayso, nin caana tahay.
Sax.
Ama ha noqoto xagga fanka ama si kasta ha noqoto, ma jiraa markaad waddada socoto taageerayaashaada ma ku qabtaan, ma kula hadlaan, rag iyo dumar?
Wallaahi dee niyow, bulshada Soomaaliyeed ma horta dhexda kaga jira dee, hadda wax gooni ah oo calaamadaha igu dhegan ma leh.
Waan gartay.
Marka dee bulshada dee dadkaas yaacaya baan ka mid ahayoo dee bulshadanu dee dad un way leedahay.
Waan gartay.
Aha.
Sax.
Wakaayo marka dadkaas Soomaaliyeed oo magaalada ka dhex maray ayaan ka mid ah. Wax hadda calaamada gooni ah.
Waxaa jirta
Waan heesaan oo keli, laakiin
Waxaa jirta hadda yarka kameramaanka ah ama duubaya Cabdiweli iyo adigoo soo socotaan, idinkoo socotaan iyo Hanad, inay dad ay ku dheheen Maxamed, haddana ay isqariyeen, welina dumar u badan. Marka dambena Cabdiweli waa fariin lagugu soo faray inuu kuu sheegay, ma sheegi karo. Waxay dheheen ninkan Maxamed Galeer miyaa, ma qof caadi la taaban karaa? Marka dadka saas iskaba dhadhacsiin, halkaas qaraacaysaa. Adna waxaad leedahay yani bulshada waxba kama duwani. Nin hadda waxaad tiri aan xagga saxaafadana kule magac, fankana meel kaga soo gaadhay. Waxaan dhihi karnaa maanta Maxamed Galeer duciye habaar midna uma baahna, waa tegay ninka, waxba lagama qaban karo. Marka taageerayaasha markaad magaalada dhex socoto kulli way kula hadlaan. Ma jira erayaal aad ka qorto, yacni mar walba ay kugula hadlaan, ama salaan ha noqoto ama walaal ha noqoto ama huna noqoto ama salaamu calaykum ha noqoto, ama Maxamed intii lagu dhaho gaariha laisku qariyee?
Wallaahi dee niyow, dadku horta waan kuu sheegayoo waan heesaa, laakiinse bulshada Soomaaliyeed Badan oo kaga duwanahay ma lahan.
Yaad ka mid tahay. Waan gartay.
Hase yeeshee laakiin dadku Soomaaliyeed dadka kula macaamilo, qofba qaabkii uu kula macaamilo Yaa loola macaamilaa.
yaa loola dhaqmaa. Sax.
Ma garatay? Wadada ila oo macaamiishan way wanaagsan tahay, way jirtaa dee kuwa ay xataa macaamiishan iska xumaato xataa anaa wanaajiyey.
Sax.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka dadkaa baa ka mid ah Soomaalida waxaa de gooni ah.
Asxaabta, waa saan idiin sheegnay. Maxamed wuxuu dhahay anigu dadkaasaan ka mid ahay magaalada markaan joogo. Yaana macnihiisa waxaa waaye si kastoo magaalada u dhex socdo, hadduu taageerihiisa arka ama qofkaas arka, inuusan dadka iska weynaysin, halkiisuu taagan yahay weli. Meel kastoo joogtaan, hadduu Maxamed idinka soo horbaxo idinkoo meel wada socotaan ama aad kedis ku qabataan, Maxamed waa salaami kartaan, waa wiilkiini, waa walaalkiin, waa istaagaya, waa nin fanaana, aad buu idiin qadarinaya.
Aad iyo aad.
Maxamed, waa guntii iyo gunaanadkii barnaamijka.
Waa sax.
Intaad fanka ku jirtay farxad.
Haddii kuweyneed oo fanka kala kulanto, Ma farxaday ahayd, ama show aad qabatid, ama meel kale laga casuumo xalfad, ama qof tagay aad sugutiisid, ama waddan kale aad show ku qabatid, farxaddii kugu weyneed oo fanka intaad ku jirta aad kala kulanto, ma habeen ba ahayd mise maalin ba ahayd?
Waa sax. Waa sax. Aniga horta micnihii fanka horta asaga waa farxada.
Isaga dhan baa farxad socotaa.
Waa farxad.
Waan gartay.
Dee qof markii dee marxaladayga aan ku jiro, de adduunku waa iska marxalad badan.
Aad iyo aad.
Dee markaan fankayga dib ugu soo noqdo, dee wax walba waa iska ilowaago, ma garatay?
Waan gartay.
Marka fanku asaaba farxad ah.
Ay.
Aha.
Oo waxaad leedahay marka yani fanka isaga baa farxad laga sameeyey.
Mar kastoo ku dhex jiraan ku faraxsanahaybo. Marka waa fanka asaaba farxad ah.
Ka imantaas waad mahadsan tahay. Weli guntii gunaanadkii barnaamijka nagu jirnaa.
Waa sax.
Maxamed, ma dhihi karnaa Maxamed wadamo badan yuu tegey oo ama show ku qabtay ama xalfada laga casuumay wax kusoo bandhigay? Magaaladii cana aad ugu jeclayd ama aad kugu soo dhaway ama taageero aad ku lahayd waa magaaladii?
Wani horta micnihii show ma qabsan. Fankana aniga sideedaba oo micnihii hadda micnihii meeshaan micnihii fanka waxaan kasoo bilaabay carradeeni Soomaaliya.
Aad iyo aad, sax.
Meeshaan micnihii iyo igu alkumay.
Aad iyo aad.
Marka meesha un baan joogaa. Hadda showyo micnihii ma samayn, ma garata?
Aad.
Marka dee halka meesha un baan joogaa. Oo dee hadda meeshii ma dhaafin, hase yeeshee laakiin dhulku waxaan ugu jeclahay Soomaaliyeed, dee Soomaaliya gaar ahaan deegaanka aan kasoo jeeday oo maxay xudunteedii ku dugneyd.
Aad iyo aad.
Meel la yidhaahdo Baar Dheer oo dee meelaha ku taalla.
Waan maqlay.
Meeshaasaan yaan dhulka ugu jeclaa. Inaan ku dhaqmo aad ugu jeclaan lahaa.
Maadaamaad fanaan tahay, fankii ku jirto, dhulkiina aad tirahdo waa meeshaan kusoo bilaabay, halkan ugu kiciyey, heese aad qaaday ama aad samaysay ma jirta oo Baar Dheer aad maraysa?
Wallahi dee niyo waa hadda ma jiraan, laakiinse ay soo socdaan.
Waad ku tiri jirtaa inay soo galaan wada bardhow.
Gooni aan Baar looga dhaga ma rabo. Balse laakiinse dhulka Soomaaliyeed iyay ka mid tahay.
inaad mariso Laakiin Baar Dheer ku dhex jirtaa midhaha. Magaceeda la maqlay.
Qayb ba ka tahay.
Asxaabta waa saa idin sheegnay, Maxamed caawa wuxuu dhahay fari kama qodno, caawa lama kala kacayo. Wuxuu dhahay heese kaloo cusban oo soo socdaan oo ay Baar Dheer ka mid tahay, maadaama tahay meeshii xuduntiisa ku jirtay. Maxamed, fanka uu iska madax badan yahay, dad kala nooc ah ayaa ku jira qaybo kaste. Ma dhihi karnaa weli Maxamed meel ama sida hadda camal waddanka aad joogto kale, dadkan ajnabiga adoonto kale, ma dhihi karnaa Kenyaanka meel ay ama wax ku qabanayeen yuu ka qayb galay, mise aad waxaad ku egtay macnaa inta badan xalfadaha Soomaalida ama meesha Soomaalida yani wax ka dhaco?
Iyo aniga dee ni horta Kenyaan may Soomaali baan
Waan gartay.
Xalfadaha aan inta badan ka qayb galana waa un dadkaas Soomaalida oo Oo isku luqadana.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Waayo afkoodaan ku heesaa dee. Marka meel kale weli uma dhaadhicina, waayo afkoodiiba kuma heesin.
Haye. Sax.
Marka un Soomaalida ah halkaasaan ku xigay.
Fanaaniin hadda waxaa jira inta beryahan dambe heeso soo bandhigeen oo codod qabteen oo afkoodii hooyo, English, Kiswahili, wax masaas ku dhex daraya oo meel kasta ku qaadaya. Adu waxaa tirahda anugu afkayga Soomaalida kuwiisa hooyo kama dhex bixin, dadkana waxba lama qabanin. Heesta ma dhihi karna waxay ku habboonta markaad qaadayso luuqad inaad hal xabo ku qaado, ama taadii hooyo ha noqoto ama tu kaloo aad baratay ha noqoto, mise waan dhihi karnaa fanka yani hees hal hees ood qaadayso saddex luuqood ama afar luuqood baa la gelin karaa?
Horta fanaanka hadduu micnihii luuqado badan wax ku qaadi kara way fiican tahay.
Aad iyo aad.
Micnihii dee fanaaniinteeni horeba dee micnihii mararka qaarkood waa gelin jireen, dee Carabiga ay aadi jireen oo qaar Chinese micnihii oo dee
Wadamo badan adiga luuqadoodii ku qaadi jireen.
Ayay ku qaadi jireen. Laakiin waxaa aniga kolley aragtideeda waxay iga qurxan jacburka in laga daayo fanka. Oo micnihii dee afka Soomaaliga markaan ku heesayo murtidiisii aan ku heeso.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Micnihii dadkaasay waxa iga fahmaan fariinta aan gudbinayo mid sax ah si u noqoto bulshada, micnihii cidda micnihii waxa aan doonaya inay wax ka bedesho. Fariinta waa mid noqon karto.
Waan gartay.
Laakiin baryahan dibadda kulley waa la iskaga daba imaan doonaa, ma garatay? Wax badan baa jira, ma garatay?
Aad iyo aad waxaad umahadsan tahay Maxamed. Waa guntii gunaanadkii barnaamijkan aan ku sheegay.
Waa sax.
Ma dhihi karnaa Maxamed magaalada markuu socdo waxaad tirahdaa anigu yani dadkaasaan ka mid ahay?
Waa sax.
Oo yani laakiin fanaaniinta kale inta badan anigu waxaan ku jira dadka bulshada inta badan yani shacbiska ah oo ama fanaaniinta taageera.
Sax.
Meeshaan fadhiisana inta badan fanaaniintan ku sheekeysana hebel telefoon ma qabto.
Waa sax.
Fanaanka waxaa la ifka wax beenaale been hawees waxaa la fanaan baa ka been badan. Ma dhihi karnaa marka fanaaniinta dadka kale waxay uga been badan yihiin, ama yani markii magaalada ay dhex socdaan ay dadkooda iska weynaysiyaan, ma dhihi karnaa waxa u dhaantay camal iyo dadkooda dhinac ka gala?
Wallahi horta fanaan aniga inuu been hawaas yahay.
Kudigiina waa isku jirtaan oo teleefonaha ma qabataan sidii la sheegay.
Horta fanaaniintu waa bulshada dadkaan ay ka mid yihiin.
Waa gartay.
Dadkaan Soomaaliyeed ee yaacayo, qof xun baa ku jiro, qof wanaagsan baa ku jiro.
Aad iyo aad.
Fanaaniintuna waa sidaa. Fanaan aniga ma qabo been hawaas inuu yahay badee.
Waan gartay.
Fanaan waxaan qabaa bulshada indhaheeda inuu yahay, hogaamiye inuu yahay. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Dadka wax u sheego, wax badan lagaga daydo. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka dee hadda qoladii dee kulay been hawaas ah, kulay aniga ma araga, dee kulay adig baa sheegahaya.
Waan gartay.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka teleefanadu, fanaaniintuna waxay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed.
halkaas Soomaaliyeed.
Nooc walbay u yaalaan.
Aad iyo aad.
Laakiin suu fanku waa ninka qofka fanaanka saxda ah, fanaani oka iska bilow iyo carada ku badan. Qarankiisa u burburay, dee wax badan baa saaxada ka baxay. Dee qaran jabay, dee waa iska dareemi kartaa. Hadda adinka wariyaasha ah dee waa liku badan yahay.
Aad iyo aad.
Cid kasta, qof walba title horta uusan hayn buu iska soo qaatay Soomaalida.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Waa runta.
Marka waxaan qabaa inay bulshadaas ka mid yihiin.
Maxamed, Aad iyo aad baa Maxamed umahadsantahay.
Duwanaysa jirin.
Waa guntii gunaadka barnaamijkeena. Waxaan jeclaan lahayn inaad hal hees inoogu soo gabagabayso. Heestaasna waa hees waxaa jirta adiga iyo Qariir aad ku luuqadaysan. Marka baadka hore adigaas ka leh, marka inaad loo qaado laba eray ama saddex eray, kadibna barnaamij soo gabagabayso. Waana Jilaa Channel oo caawa ku leh kusoo dhawow, subscribe-ka, like iyo kambalelkana share noo taabato.
Aad iyo aad.
Asxaabtana u sheegtay inuu kusoo yaaco.
Aad iyo aad. Waa heeskaas waxaa la yidhahdaa Lubi. Waxaa iskale nin Axmed Cilmi Dhicis oo la yidhahdo, saaxiibanahay.
Aad iyo aad.
Laxanku waxaa sameeyey Jini Shumey. Waa 21 qac, afar xabaan kaga tuurhayaa.
Muusikadii yaa ku laray?
Muusikada Xasan Cushe Cajabi. Ustaadka weyn.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay
Intana halkan baan ka wada salaamayna guddigood.
Wada salaameynaa asxaabta dhammaan, asxaabta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Jilaa Channel kusoo dhawaada.
Aad iyo aad.
Waa dhalinyaro aad u wanaagsan baa iska leh. Macnihii dee waxa lagala qabto, dee wax badan baad ka faa'iidi doontaan.
Aad iyo aad.
Kusoo dhawaada heesku Lubi. Waxay ku bilaabanaysaa sida: sidii laydhiiftiimay amaba laac meel ka baxay, naftayda adaa, naftayda adaa ku laran. Sidii laydhiiftiimay amaba laac meel ka baxay, naftayda adaa, naftayda adaa ku laran. Labeeni laazimo adaan ku luudaye, labeeni laazimo adaan ku luudaye, lubiga laakiin, lubiga laakiin ha gelin, lubiga laakiin, lubiga laakiin ha gelin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Maxamed oo barnaamijka caawa noogu casuubnaa. Waa anagoo bahda Jilaa Channel ah, waa saa idiin sheegnay, hanagala bakhaylina meesha yarada casaanka saa u tuujiya.
Saa u tuujiya.
Gambaleelka.
Aad iyo aad.
Like-ta, share-da, commentiga.
Intaaba ku qabta.
Maxamed wuxuu idiin sheegay caawa inuu yahay Soomaalida, yacni magaalada mareysa ama dadweynahaas inuu kamid yahay. Wuxuuna idiin sheegay inay heese cusuban ay soo socdaan, meeshii xuduntiisa ay ku jirteen inay heestaa kamid tahay iyo wadada gobolada Soomaalida meel kastoo degaanba.
Aad iyo aad.
Waa anagoo iyo Maxamed idin leh, aad baan idiin salaaminaa.
Aad baan idin salaaminaa.
Jilaa Channel.